Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu kaga hadli doono isbeddelka Arsenal ku yimid. Waxaynu ka warqabnaa kooxda Arsenal inay ku jirtay bilowga xilli ciyaareedkan kaalinta ugu hooseysa horyaalka. Weliba waxaan ogeyn saddex ciyaar markii horyaalka la ciyaaray inay Arsenal ahayd kooxda ugu hooseysa ee horyaalka, kaalinta 20aad bay ku jirtay. Waxay ka hooseysay kooxda Norwich City oo horyaalka ku cusbayd iyo weliba kooxda Burnley oo iyada laftigeeda ay xaaladdu xilligaasi ku adkayd. Haddaba maxaa isbedelay? 28-kii bisha Agost, Mikel Arteta wuxuu ahaa tababaraha la filayay in la eriyo. Dadka ciyaaraha ka faallooda iyo guud ahaan warbaahintu waxay ka hadlaysay inuu Arteta noqon doono ninka ugu horreeya ee la cayrin doono. Laakiin wax walba way isbedeleen. Bishii ku xigtay ee Sebtembar wuxuu ku guulaystay inuu noqdo tababaraha bisha, sababtoo ah wuxuu noqday tababaraha wada badiyey ciyaarihiisii oo dhan. Saddex ciyaar baa la ciyaaray bishii Sebtembar, saddexda ciyaarna Arsenal waa ay badisay. Arteta xilligaasi waxaa la hadalhayay, waa ka hor intuusan badin, su'aalahan ayaa la isweydiinayay: ma mudan yahay inuu boorsadiisa qaato? Laakiin wax walba waa isbedeleen. Waa hagaag, waxyaalaha isbedelay oo Arsenal ay ugu wacan tahay inay badiso ayaan ka hadli doonaa qaybtan sida kooban aynu ugu talagalnay inaynu sharaxaad ka bixinno. Horta arrinta ugu horeysa waxay tahay qaab ciyaareedkii ayuu bedelay kooxda Arsenal. Mikel Arteta wuxuu helay 11 ciyaartay oo uu inta badan ku kalsoon yahay, islamarkaasna uu raaraadinayay. Muddo ayaa shaxdiisa lagu wareersanaa. Mar wuxuu ku ciyaarayay 3-4-3, mar wuxuu ku ciyaarayay 4-2-3-1, mar wuxuu ku ciyaarayay 4-1-4-1, mar wuxuu ku ciyaarayay 4-4-2, mar wuxuu ku ciyaarayay 4-4-1-1 ayuu ku ciyaarayay. Markaas wuxuu doonayay cid uu markaasi is yiraahdo, alla ilahay, 11-kan ciyaartoy ayaa ku ah kuwa ugu muhiimsan ee aad ku badin karto. Marka waxaynu haddaba markaa eegi doonaa qaabka isbedelay. Shaxdii horta way isbedeshay, ciyaartoy uu ku kalsoon yahayna badanaa wuu helay, gaar ahaan goolhayaha oo wuxuu bedelay goolhayihii hore Leno ee Jarmalka u dhashay, kaasi oo saddex ciyaar oo qura 9 gool laga dhaliyey. Marka wuxuu keensaday Ramsdale. Ramsdale kooxda Sheffield United baa laga soo iibsaday, 24 milyan oo geniga sterliinka ayaa lagu soo iibsaday, ilaa 30 milyan lacag u dhaxaysa. Laakiin dadku waxay islahaayeen ninkani ma ah nin u qalmo Arsenal, sababtoo ah laba kooxood oo horey ugu soo ciyaaray, labadii kooxoodba wuxuu la galay dhulka ama horyaalada ayay ka baxeen. Waxaa ka mid ah Bournemouth iyo weliba Sheffield United. Haddaba markaa xilligaasi Arsenal isaga uu qabanayay waxay ku jirtay kaalinta ugu hooseysa ee horyaalka. Marka waa lagu qosliyay, waxaa la islahaa Ramsdale miyaa kooxda badbaadin karaa? Dadka qaarkood waxay lahaayeen kooxdaba wuu la degayaa, laakiin arrintu sidaasi ma noqon. Arteta marka wuxuu bedelay horta goolhayaha ayuu bedelay Ramsdale. Ramsdalena wuxuu soo kordhiyey qaab ciyaareed cajiib ah. Haddaynu eegno, waa markaynu si gaar u fiirino, 7 ciyaar ayuu ciyaaray, 24 mar ayuu kubadda ka ilaaliyey shabaqiisa ama uu ka badbaadiyey, afar marna shabaqiisa nadiif buu ka dhigay. 24-ta mar waxaa lagu soo riday kubado, 24-tii marna shabaqiisa ayuu ka ilaalinayay. Toddobada ciyaar ee Premier League ilaa hadda uu ciyaarayna afar ka mida shabaqiisa oo nadiif ah ayuu la baxay. Marka lagu celcelis la fiirsho inta uu boqolley ahaan ka badbaadiyey gooshiisa gool, waxay dhan tahay 85.7%. 19-ka ciyaartoy ee goolhayaasha ah waxaa ka badan oo keliya ninka la yidhaahdo Edouard Mendy oo u ciyaara kooxda Chelsea. Ninkaas ayaa wuxuu marayaa 85.9. Aad bay iskugu dhow yihiin. Ilaa iyo hadda lagama badin. Ramsdale wuxuu u noqday Arsenal derby buu u noqday. Toddobada ciyaar oo ciyaaray, shan ka mida kooxda waa ay badisay, laba marna barbardhac ayay gashay. Taasi markaa waxay ka macno tahay in Mikel Arteta uu helay goolhayihii uu doondoonayay, isla markaasna uu ku aamini karo shabaqa kooxda. Taasi waxaan ku tilmaami karnaa oo kale inay tahay arrinta labaad ee.
Ee Arsenal ilaa iyo hadda ay u tahay koox sideeddii ciyaar ee ugu dambeeyey aan dhinaceeda dhulka la dhigin ama laga badin. Waa shaxda oo koowaad ah, oo shax uu fadhida uu helay, kadibna goolhayo uu ku kalsoon yahay ayuu helay. Laakiin maxay tahay arrinta kale ee isku bedeshay Arsenal oo Mikel Arteta uu wax ka qabtay? Waxyaalaha wax ka qabta waxaa ka mid ah, waa qodobka ugu muhiimsan, qodobkan iyo qodobka soo socda ayaa waxay yihiin labada qodob ee kooxda ay xoogga ay ku saartay inay ku badiso. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, wuxuu dhisay team ama koox dhalinyaro ah oo afka hore ku qabata kooxaha, waxaa la yidhahdo pressure ama pressing. Premier Leaguena hadda heerkaas ayuu u socdaa. Waa waxa ay ku ciyaarto Man City, Liverpool laftigeeda way ku ciyaartaa. Arteta marka taas ayuu keensaday. Arrintaas marka waxaa mas-uul ka ah oo aan oran karnaa waxa ugu wacan labadan wiil da'yarta dheemanka ayaynu ugu magac darnay, waa Bukayo Saka iyo ninka la yidhaahdo Smith Rowe. Labadan wiil ayaa waxay noqdeen marka inaysan daalin oo madaalayaashii kooxda Arsenal ayay noqdeen. Waxay ku keeneen kooxaha inay afka hore ku qabtaan. Waxa ugu dambeysay ciyaartii Leicester City oo la waayey Leicester City meel ay ka baxday. Ciyaartii ka horreysay waxay ahayd Aston Villa, sidaasi oo kale ayay sidii shinnida ugu yaacayeen kooxaha. Waxaa kasii horreysay Crystal Palace, waxaa kasii horreysay oo kale Brighton, waxaa kasii horreysay oo kale kooxda la yidhaahdo Tottenham, ilaa iyo markaynu namaano Leeds oo lala ciyaarayay EFL-ka. Taa marka waxay dhalisay in kooxdu aysan fursad u helin, waa kooxda kasoo horjeeda Arsenal, inaysan awood u helin inay kubadda ay dhisto. Taasi marka waxay dhalisay in labadan wiil ee geesaha ka ciyaara, ninka la yidhahdo Tavares iyo Tomiyasu, ay caawiyaan Saka iyo Smith Rowe. Shaxdan waa shaxdii ugu dambeysay ee Arsenal ay ku ciyaaraysay kulankeedii ugu dambeeyey. Wuxuu ku ciyaaray shax ah 4-4-1-1. Micnaheeda markaa waxay noqotay in Saka iyo Smith Rowe ay helaan fursad ay ku ordaan, isla markaasna xagga dambe ay kasoo caawiyaan Tavares iyo Tomiyasu, iyadoo markaana Lacazette iyo Aubameyang ay ku mashquuleen difaacyada kooxda. Halkaas marka waxaa ka cad sida Arsenal ay u heshay team isku dhisan oo cadaadis saara kooxaha. Arrintoo kale ee muhiimka waa qodobka afraad ee Arsenal ay dib iskugu dhistay. Arsenal waxay ka lidatay koornooyinka, inay kooran dhaliso iyo in ayada aysan difaaci karin. Hadda waxaan ka war haynaa in ay ku sameeyaan tababarka, arrintanna ay si weyn u saaciday. Goolasha Arsenal ay dhalisay ilaa iyo hadda kala bar oo bar waxay noqdeen goolal ku yimaada madaxa. Waxaa kaloo qayb ka noqday in difaacyadu ay goolal dhaliyaan. Thomas Partey baa dhaliyey, Gabriel baa dhaliyey, waxaa dhaliyey Chambers ciyaartii ugu dambeysay oo EFL-ka marka laga raba Premier League. Marka ciyaartooydii ayaa waxay helayaan markaa fursad ay goolal ku dhaliyaan, gaar ahaan difaacyada. Arrintaas marka waxay noqotay in sidoo kale iska difaacdo Arsenal koornooyinka, oo inta badan Arsenal waxaan ogeyn inay ku liidatay set piece-ka, hadduu noqdo free kick ha noqoto, hadday noqoto koorno, hadday noqoto kubadda lagu soo ridayo. Intaas oo qodob ayaan waxaan odhan karnaa Arsenal waxay ku mutaysatay inay aad iyo aad isku ilaaliso. Arrintii goolhayaha ayaan jeclahay waxay yidhi dib in ugu laabto, gaar ahaan mid ka mid a kubadihii uu badbaadiyey ciyaartii Leicester goolhaye Aaron Ramsdale, oo xitaa FIFA ay ka yaabtay. Kan waa website-ka ama Twitterka kooxda FIFA. Waxay leedahay: "How, just how?" Sidee ku dhici kartaa? Sidee bay ku dhici kartaa? Waa la isweydiinayaa. Marka annaguna waxaan u magac darnay FIFA oo afka gacanta saartay. Taasi marka waxay ka turjumaysaa sida goolhayahan uu u noqday goolhaye kooxda aad iyo aad u fiican. Tiimka waxaa kaloo caawinaya waxa weeyaan dhalinyaradan da'yarta ah ee kooxda hadda ay ku ciyaarayso. Kulankii ugu dambeeyey ee Arsenal ay la lahayd kooxda la yidhahda Leicester City, ciyaartoyda Arsenal haddii la eego badankoodu waxay ahaayeen 22 jiro, marka laga reebo Aubameyang oo nin weyn ah iyo ninka la yidhaahdo Lacazette. Laakiin badankood celcelis inta badan haddii la isku soo celceliyo da'doodu, kii 19 jir iyo kii 20 jir iyo kii 24 jir iyo kii 21 jiray, celcelis waxay noqdeen 21 jir.
Arrintan ka hadlaynay ee koornooyinkana waa mid ka mid a ciyaarihii ay madaxa ku dhalisay Arsenal teestada ama koornooyinka. Taasi markaa qayb weyn ayay ka qaadatay kooxda inay guulahan rasmiga ay gaarto. Mikel Arteta xaalkiisu sidan ayuu isku bedelay. Waxaynu ugu magac darnay Arteta versus Arteta. Arteta kasoo horjeeda Arteta kale. Waa Arteta madaxa haysta oo leh goorma warqadaadii lagu siin doonaa ama lagu eryi doonaa. Waxaynu kaloo u jeednaa Arteta kale oo dhoola caddaynaya. Waxaa lagu tilmaami karaa marka arrintan inay tahay mid Arteta laftigiisana isbeddelka qayb uu ka noqday. Ciyaartooydaada markaad dhiirigelisid oo aad dhistid oo aad u sheegtid waxa aad doonaysid inay sameeyaan, waa guusha la gaarayo. Dhinaca kalena maamulka ayaad moodaa inay Arteta aamineen, isla markaasna ay aaminsan yihiin haddii asaga iyo ciyaartooydan da'yarta ah muddo waqti la siiyo inay meel fiican kasoo bixi doonaan. Arteta ma yahay ninka ku habboon kooxda Arsenal inuu sii hayo? Waa su'aal isweydiin mudan oo aynu ka tegi karin. Laakiin waxaan caddayn karnaa waxa weeyaan wixii hadda aan urinay oo khibradda iyo weliba ku salaysnayd xogogaalnimada iyo baaritaanka in ilaa iyo hadda arrintu ay u tahay mid meel fiican u maraysa. Laakiin ma sii joogi doonaa iyo ma ku habboon yahay? Waa su'aal wakhtiga iyo waayuhu ay inoo sheegi doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.